Bandhigan xirfadaha dhallinyarada ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka iyo afka Soomaaliga ee Awjaamac Cumar Ciise, waxaana lagu qabtay dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qaybgelay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, indheergarad, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi ugu horreynbaa hadal ka jeedisay, taasoo ay ku faahfaahinayso ujeedada bandhiga kan, Firdowsaha Jaamac oo ah agaasimaha xarunta Awjaamac Cumar Ciise.
Waxaa ii sheeg nagu dhaliyey arrintan inaan samayno waxaa waaye oo aan ugu magacdaro bandhigga xirfadaha. Waxaa waaye annaga haddaan nahay xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxaan samaynaa maaragtay daraasaad, cilmi baaris ayaan samaynaa. Dhallinyaro badan ayaan cilmi baaris ka samaynay oo aan la waraysanay. Dhallinyaradii ayaa waxaan aragnay dhallinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxay haddana inaysan shaqo haysanin. Markaan aragnay, su'aalihii ayaan weydiinay. Waxaan nidhi, maxaa keenay? Waxaa weeye waa iska gallay dheheen. Waxaan nidhi, maxaa u gashay? Waxay dheheen qaar ba waxay dheheen xataa saaxiibkay ayaa dhiganayay maadadaas, saasaan ku gala. Marka waxaan ogaanay dhallinyaradii inaysan haysanin ma aragtay ii sheeg la talin badan, hogaamin, ma aragtay in la soo barbaariyo oo markay rabaan maadada inay qaataan inay aad iyo aad u soo fahmaan. Marka maanta dhan shirkeenna runtii wax kale kama hadlaayo. Waxaan rabnaa inaan ma aragtay xoogga saarro in aan dhallinyaradeenna aanu la talinno marka ay rabaan dugsiyada sare intay ka baxaan ay jaamacadda rabaan inay aadaan, in ay haystaan qof la talinaya ama xarun la talinaysa. Marka waxaan idhi waxaan u samaynaynaa haddaan nahay xarunta Awjaamac inaan mar walbaba ay joogaan dad dhallinyaradii la talinaya, waxay rabaan inay qaataan ayna waxaasayto ay tahay wax dalka iyo dadka iyo naftooda anfacaya.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahanadii iyo kasoo qaybgalayaashii qaar ka mid ah oo ka mid ahaa Dr. Bashiir Cali Biixi.
Farxad bay dhinac iga tahay iskuulkaygii 7475 aan ka baxay maanta inaan dhex taagnahay oo laga rabo talooyin ku saabsan waxbarashada. In aan idinku baraarujiyo aqoomaha maanta jira, reer galbeedkii jaamacadahoodii baa laga dhigaa oo ka maarmi waayey Ibnu Siinaa iyo Ibnu Khalduun iyo magaciisa Ibnulfarbi iyo Ibnu Carabi ka maarmi waaye, oo haddee reference ay jaamacadaha u yihiin marka thesis la qorayo. Laakiin innaga waxaad moodaa in booskaas ayna kugu jiraan Galileo iyo Michelangelo iyo Christopher Columbus inayna kugu jiraan. Marka taasi waxa weeyaan inaynu dhaqankeenna islaamiga ah oo leh taariikhdaas leh aqoomeed leh in aynu ku darsanno talada.
Arrinta xirfadda, qofka insaanka inuu xirfad leeyahay waa arrin soo jireenahayd cabra taariikh, dadkuna ku kala duwanaa oo ku kala soocnaa. Arrintaa waxay noo faa'iidaynaysaa qofka dhallinyarada waxaa la rabaa inuu marketka, suuqa, uu indhaha ku hayo. Sidaa daraaddeed xirfadaha ka bannaan inuu barto oo wax ka soo saarto, hadday ganacsi tahay, hadday tahay farsamooyinka kala duwan ee birta. Jaamacadaha waxa lagu baranayo iyo suuqu waxa u dhaxeeya gap weyn baa u dhexeeya, disconnection baa ka jira, cirdaloolaa ka jirta. Waxa jaamacaadka lagu baranayaa waa inay suuqa u khidmaynayaan, oo ardayga markuu soo baxo oo waxbarashada ka soo baxa, suuqii waa inuu isaga baryaa ee ardaygii waa inaanu suuqa baryin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur, kaas oo ku bogaadiyey xarunta tan qabanqaabada iyo fakarka maanta halkan lagu soo bandhigay.
Iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii shaqadan quruxda badan ka soo shaqeeyey, waana runtii dhallinyarada xirfadlayaasha ah iyo xirfadaha shaqo in la dhiirogeliyo waa wax aad muhiim u ah. Dhallinyaradana waxaad moodaaba waayahan dambe sanad walba waxaa jaamacadaha ka qalintamiyo kumanyaal, waxayna sugayaan inay shaqo ka helaan dowladda ama shirkadaha waaweyn oo tay xirtaan oo kursi ku fadhiistaan. Sidaasina sax ma aha. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa markuu high school ka baxo waxa ka dambeeya inuu maarmo, shaqooyinka hoose qabto, uu jaamacadda intuu dhiganayo shaqo qabto, shaqada hayo. Dhallinyaradana waxaanu ku dhiirigelinaynaa wixii aad ugu mudan aad qabataan waa shaqo, xoogga dadkuna waa idinka. Haddiinaan idinku shaqayna dalkuna horu mari mayo.
Idinna macno yeelan maysaan, dadkii idin korshana wax idinka dheefmayaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa laba ogaadiyeen bandhigaasi ay soo bandhigeen maanta dhallinyaradu iyo qabanqaabada iyo bandhiga iyo qabanqaabada ay qabatay xarunta Jaamac Cumar Ciise.
Aniga backgroundkayga waa education. In dad la hormariyo, qofku inta wax barto uu ku dambeeyo nolol wanaagsan bay isugu imaanaysaan educationkii. Haddii hadda taariikhdan dib u raacno, waddammadan hore u maray oo maanta ku faanaya skillka iyo aqoonta iyo xirfadaha, meeshay qarniyo ka hor wax ka soo bilaabeen haddaad ogaan lahaydeen, wax badanoo maanta aan dhayalsanno waa dhiiri gelin lahayn. Dad waxaa jiray wakhti hore innaga inaga mid ahoo bilaabay farsamada gacanta, laakiin aanan doorkoodii siinin. Doorkaas maadaana aanan siinin, ayagana horumarka ay samayn lahaayeen way ka gaabiyeen. Dadka birta tumaa ka mid ah oo in badan haddaan dhiiri gelin lahayn, laga yaabi lahaa maanta inay ku tallaabsan lahaayeen inay mishiinno waaweyn iyo diyaarado iyo wax badan sameeyaan. Waddan kastaa oo la socotaan barwaaqaa taalla, hanti inugu filan iyo asset inugu filan way yaallaan, laakiin habka aynu adeegsan lahayn baa waxay naga maqan yihiin. Waxaana rajaynayaa kulammada noocan oo kale ah inay bataan, meelaha akadeemiga, jaamacadaha in lagu soo daro xirfadaha waddanka looga baahan yahay, oo ay ugu horeyso dhinacii dhismayaasha, oo ugu horeyso dhinacii baabuurta, oo ugu horeyso dhinaca maxaan ku yidhaahdaa, electroniga, oo ugu IT-ga, waxyaala noocaasoo baahi loo qabaa jira noocaasa oo waddankeena resourcega yaalaay aan ku quudin karna Africa oo dhan inaan maanta ka baahannahay. Aad bay nasiib darro inoogu tahay. Aan u soo jeensanno inaannu waddankeenna aamino, dadka dhallinyarada aan soo saarno xirfad leh oo ayaguna wax istara, waddankana wax tara.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.